Dhir beer oo nolol beer waa halkudhegga xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, oo xafiiskiisa kulan warbaahineed ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in maalinta berri ah guud ahaanba dalka laga samayn doono dhirbeeris, taasi oo lagu maamuusayo 22-ka bisha Hamle, waa tirsiga dalkan Itoobiya oo loo aqoonsaday maalinta astaanta cagaaran. Wasiirka ayaa waxa ugu baaqay guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gobol, degmo iyo heer deegaanba, in ay ka qayb qaataan dhirbeerista la samayn doono maalinta berriya.
Saad la socotaan, waddankan wuxuu qaatay istaraatiijiyad, istaraatiijiyadaas oo ah istaraatiijiyadda dhaqaalaha cagaaran. Taa micnaheedu waxa weeyaan in iyada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay keenayso iyadoo loo adkeysanayo amaba la yareynayo dhibaatadaas isbeddelka cimilada, in dhaqaalaheena si xalwiya uu ku socdo ayaa loogu talagalay in barnaamijkani qeyb uu ka mida noqdo. Saa la socotaan, waddankeena wuxuu ku socdaa dhaqaale aada u xalwiga, xawli socda ayuu ku socdaa oo kore. Dhaqaalahaasina caqabado fara badan oo waxaa jira marar badan kusoo fool leh, waxaana ka mid ah dhibaatooyinka ay keento cimilada. Saad la socotaan, cimilada isbeddelka markaasi aynan u saameynin dhaqaalaheenu, waxaanu dalka iyo deegaankuba qaatay waxaa la yidhaahdo istaraatiijiyadda dhaqaalaha cagaaran ee dulqaadka ama la qabsiga ule isbeddelka cimilada. Taa markaasi lagu guuleystana waxaa lasoo saaray barnaamijkan, maxaa la yidhaahdaa, dhireynta. Barnaamijka markaa waxaa laga fulinayaa magaalooyinkii iyo miyigu labadaba. Waa barnaamij ka socda guud ahaan dalka iyo deegaankuba ka socda. Sidaad baryahanba kala socoteen, shacabkuna kala socdeen, warbaahinta iyo guud ahaan idinkuna aad la socotaan, waa barnaamij socda. Barnaamijka marka wuxuu keenayaa in guud ahaan deegaanka la cagaariyo. Wuxuu keenayaa qorshaha siduu 64% in hoos loo dhigo diiqowga hawada amaba carbonka hawada la geliyo, si dhaqaalaheenu uu kor ugu kaco oo aanu adkaysti ugu yeesho isbeddelka cimilada oo loo yareeyo ayuu ka shaqaynayaa. Wuxuu wax ka tiri doonaa inaanu ka hortagno oo meesha laga saaro nabaad guudka, carra guurka ku dhaca carrada, biyaha iyo magaranaysaa dhirta intuba in la yareeyo. Dhibaatooyinka dhirta la gurayaay ee faraha badan ee keentay nabaad guurkana looga badbaado in dhir badan la beero. Wuxuu wax ka tarayaa in carbonka tirada badan ee dhibaatada ku keenaya caafimaad ee bulsho, cadceedda kuleelka fara badan ku keenaya iyo yaraanta roobka faraha badan keenaya, iyaduna in meesha laga saaro. Oo dhirtu, saad la socotaan, waxay noo soo jiidaysaa roobkay noo soo jiidaysaa. Waxay sidoo kale cabtaa dhirtu carbon dioxide-ka. Carbon dioxide-ka hawada ay kusii daayaan qiiqa iyo magaranaysaa warshaduhu ka baxa iyo waxyaalaha lamidka ee keenaa in hawadu ay wasaqowdo, islamarkaana ay dhibaato caafimaad ku keento dadka, xoolaha iyo deegaanka intuba. Taasi si looga hortago markaa in dhir badan la beero ayaa dalkan u qaatay. Dhirbeeristaas markaa ka deegaan ahaan waxaynu qorshaysanay mar weliba waa tiro la saxo oo mar walbaba lagu daro, tiro ahaan lagu daro. Looguma talagelin, qorshuhu maaha inaan waqti intaan beerno ka tagno, waa inaan caadiyo dhaqan ka dhiganaa inaan dhirbeeristaas u samayno. Marka qorshaha aynu qaadanay samarka markaynu ku darnay 3,906,717 geed in la beero ayuu qorshuhu ahaa. Ilaa haatan waxaan beernay 1,210,405 geed ayaa la beeray guud ahaan deegaankeena. Waxaa u diyaara in samarkan la beero oo dhir oo diyaar garaysan 1,147,695 geed in iyaduna lagu beero xilli xagaaga soo socda ama xilli roobeedkan hadda aan ku jirno inta uu roobka socda in la beero. Waxaa nursery ku jira ama meelaha lagu barbaariyo dhirta deegaanka guud ahaan hadda ku jira si looga faa'iidaysto mustaqbalka dhow, iyaduna 2,000,358 geed iyo 100 oo geed ayaa ku jira. Marka tani waxay keenaysaa in ay ka dhigan tahay in inta ugu badan qorshihii aan ugu talagalnay sanadkan in ka badan inaan ku guulaysano.
Guud ahaanba dalkan Itoobiya ayaa sanad walba laga beeraa malaayiin geed oo dhir ah, kuwaasi oo beeristiisa ay hormuud ka noqdaan dhammaanba heerarka kala duwan ee hoggaaminta xukuumadda dalkan Itoobiya. Ujeeddada dhirbeeristani ayaa ah sidii loo yarayn lahaa nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.